Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya uu marayo. Sidaad ogsoon tihiin baa shalay gelinkii dambe waxaa magaalada Laascaanood tegey Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, asagoo markii hore ka baaqsaday sababno amni dartood. Laakiin markii uu tegey Xamse Nuxuus iyo waxa uu u sheegay, muxuu u sheegay oo u caddeeyey, waa idinla wadaagayaa. Sidoo kale maantay Laascaanood iyaguna waxaa tegey sahankii ceelka ee Laasqori ku yaalla ee ceel Holhol ama Holhol sidaa u taqaanaanba. Sahankaasu waddanka ay ka socdaan iyo waxa ay yihiin iyo cidda soo dirsatay ayana waa idinla wadaagayaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa maamul goboleedyada Soomaaliya oo gebi ahaanba ka baaqsaday, markii laga reebo Qoorqoor, inay caleemasaarka ninka la yidhahdo Firdhiye amaba tegitaanka Laascaanoodba gebi ahaanba ka baaqsaday oo joojiyoo diiday. Aqoonsiga ee Firdhiye ama SSC Khaatumo haatan magaca laga beddeshay, ma aqoonsi buuxuu noqon doonaa haddii maamul goboleedyadaas ay diideen, mise wuxuu noqon doonaa aqoonsi haaf ah? Bal ayana waa idiin faahfaahinayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Barnaamijku maanta waa xasaasi, waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Xaalad weerar ah oo adag oo culus ayaa soo wajahan. Haddaanaan dadkanaga ku baraarujin oo na u sheeginna oo aysan ka diyaar garoobinna, ay mar walba halis kugu tahay adigoo gurigaaga jiifa in lagugu soo dhaco. Soo dhowaada. Sidoo kale ayana xalay shaqaaqada waad maqlayseen ka dhacday magaalada la yidhahda Garowe. Waa qodobka ugu dambeeya, laakiin waa faahfaahinaya kaas. Soo dhowaada. Marka qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa. Sidaad ogsoon tihiinba, shalay galinkii dambe waxaa magaalada Laascaanood tegey Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Xasan marka hore inuu ka baaqsado ayuu damcay aaditaanka Laascaanood, dadka badidna ay maantay filahayeen oo Sabti ah inuu tegi doono, bishuna tahay 17-ka. Laakiin dadkii ayaa habeen hore waxaa lagu soo kiciyey ama loo sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahu isla socda ay imaanayaan magaalada Laascaanood. Sidaa darteed dadku waxay iska xaadiriyeen ama ay isku ballaariyeen waddooyinka waaweyn ee Laascaanood iyo ayraboorka u dhaxaysa ilaa ayraboorka. Dadkaa tirsigaa faraha badan tegey, markii Xamse Nuxuus uu tegey ayuu wuxuu arkay haddii maanta loo sheego dadkan ninka la yidhahda Xasan Garguurte inuu baaqday, xaaladdu meelihii dadku ama niyadoodu ama jawigoodu jiray si kale isku beddelaysaa. Sidaa darteed Xasan Garguurte ayuu qadka telefoonka kula xiriiray asagoo taagan ayraboorka. "Xasanow, ma soo noqdaa, ma soo kala wareegaa, mise waad imaanaysaa? Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Laascaano dad kuma harin, dadkii oo dhan aniga iyo adigana sugaya. Haddaan dhaho anaa imid maantay oo madaxweynihii waa baaqday, si kastoo cududaar ah aan maanta u sheego, wax laga aqbalaya maaha. Dadkana jawigoodu waa isbeddelayaa. Berri haddaad timaaddo oo 1000 diyaaradood aad ku timaaddo xitaa ma aqbalayaan Xasan baa yimid. Maantay ayaa dadku niyaddoodu isku mid tahay, maanta ayay waddanka tuban yihiin, maanta ayay noo diyaar garoobeen. Xasanoo dadka qalbadda ha ka jabin, dad bay iska dhisayaan, nacallaa kugu ooli weyda sooka." Markaasuu haabhaabtay, diyaarad ma taagan taha garoonka? Xilligaas dadkii kama bixin garoonka, tabta ayagoo u dhooban buu 8 saac iyo bar iska soo laalaadiyey Xasan Garguurte. Laba diyaaradoodna waa la socotay oo ciidan u saaran yahay oo weliba ka soo horraysay oo isla markii la soo ingeeriyey. Sidaa darteed baa horta Xasan magaalada la yidhaahda Laascaanood ku tegi qalbijab fool xun oo mataqaanaa u sheegay haddii aad berri timaaddo inaysan suurtoobin, waayo dadku maantay noo diyaar garoobeen, maanta ayay taagan yihiin, maanta ayay noo soo bannaan baxeen, maanta ayayna wada sugahayeen. Haddaad baaqatana berri ma imaanayaan. Xaalad malxaladdu si kale isku beddelaysaa. Waxaana ay taagan yihiin oo na leeyihiin waxaa naga faa'iidaysanaya, dad baa nagu qoslaya, dad baa nagu wiirsanaya, maanta yaa Xasan baaqan bay leeyihiin. Xasan Garguurte sidaas horta Laascaanood ku tegey. Ilaa xalay ilaa shalay markuu tegeyna intaaba dadka markuu gacan qaadayo oo dadka gacanlaya asalaantid.
Baqdin baa ka muuqata, baqdin baa ka muuqata, laba baqdimoodba waa ka muuqda. Kalsooni xumo oo dadka jir waxa faraha dadka faraha badan iyo ummaddaa imaanaysa fari ka badatay oo dee la yaabay mawjad buu u tegaya, ula yaab ciidanka iyo shacabka iyo waxa halkaa dhooban oo malaayiinta, asagoo ka xun iyo asagoo baqaya oo naftiisa u baqaya. Waad arkaysi dad baa aad u gacan qaadaa, saas saas, askartii baa saas ku haysa, gacanta saa ku haysa. Markaasuu qofuu u gacan qaadan waaye oo dee loo qof baqayo oo baqdin ku yimid. Xasan Gurgurta horta waa saas ee sistamka uu ka leeyahayna oo ujeeddada Laascaanood oo u tegeyna inaa inii caddeeyo, inii faahfaahiya rabaa maanta si toos in kugu caddeeyo. Hadday kaa daahneed markii hore iyo haddaysan kaa daahneed aad sugaysayba, maanta inaan idinla wadaago baan daw u yeeshay ee barnaamijka afshaargalayo fogeeye. Xasan Garguurte laba dow buu horta tegitaanka meeshaas u leeyahay. Midu waa mid dadka walaalaha mar walbana waan kugu soo celceshaa ee wada degan oo wada dhashay, asiiba Harti amaba Daaroodba, horta inuu kala dilo oo ay kala dhintaan horta wuu ku talagelsan yahay. Dab inaan la kala qaadan xaqiiqiyan waa nambarka koobaad weeye ee halkaa uu ku burburinayo, isagoo ujeeddadiisu ugu weyn ay tahay inuu burburiyo Puntland. Kow, waayo wuxuu ka faa'iidaystay wakhtiga tegey oo kaga faa'iidaystay wakhtigiisu waa dhammaaday. Wakhtiga tegey wuxuu kaga faa'iidaystay dad aad u degdegaysan oo aad mooddo daal baahiyeed oo nooc kasta, dhinac kasta ha ahaato, ama maamul ha ahaato ama xag dhaqaale ha ahaato ama xag amni ha ahaatee, baahiyo un ka hadlinayso oo aaminila kuwii shala la saftay oo dhiigga iyo dhacaanka iyo hantida iyo naftaba intaba u huray aaminila. Dadkaas horta ka faa'iidaysta, aad dad u tabaalaysan ba horta ka faa'iidaysta. Waaya sababtu uga faa'iidaystay marka waa laba sababood. Ayaga fiicnaan uu u gelahayay iyo wanaaguu u gelaya horta ma aha, laakiin in ay isku dhacaanoo islaayaan oo haddii shalay ay hiil Harti isugu yimaadeen, maanta hiilka Harti iyo walaaltinimadii lagu kala tago oo xabaddii iskugu jirto oo isla dhacaan wuu horta ugu talagalay, asagoo weliba ugu dan leh bal in Puntland halkaas ku burburto, si hadduu kursiga kuma soo noqon maayee au rabo inuu ku raajiyo ama ku baadigoobo xildhibaanno inay halkaa uga soo baxaan SSC Khaatumo meeshii la ohan jiray oo magaca hadda laga sidkaday inay uga soo baxaan, isagoo ku baadigoobaya Puntland rabo inuu ku burburiyo samacaddeeda iyo sharafteeda karaamadeeda ku ciyaaro, laakiin uusa aqoonba Puntland. Waxaa kaloo ujeedda kale uu leeyahay ceelkii ku yaala Laasqori. Haddaad maqlayseen maraakiib baa timid, shidaal bay qodayaan, Hobyo laga helay, been bay noqota, waxba kaba jiraan bay noqota. Arrinka loo digiya hamlahaa oo loo socday oo mar walba au sugayay jaaniskaa inuu kaga faa'iidaysta ayadana waa ceelka Laasqori ee Holhol. Ceelka Laasqori ku yaalla buu horta bay ahayd ujeedka labaad. Bad kale oo laga helay shidaal iyo meel kaloo la baaray iyo meel kaloo Hobyaal laga helay lahaa iyo badweynta Hindiya laga helay lagu lahaa, waxba kama jiraan, been bay noqotay. Ceelkaa Laasqori weeye ujeedka labaad. Markay Puntland iyo SSC iyo dadkii wada dhashay walaalaha ahaa islaayaan, inay intay kala xirtaan meel un ceelkaas oo ciidamo Turki ah iyo ciidamo kaloo Soomaali ah iyo wax un calooshu shaqaystayaala uu geeyo, waa caqliga hadda ku jiro daciifka ee Xasan Garguurte iyo kooxdiisa ku aragtida qaarna ku haybta yahay ay rabaan inay halkaa ka fuliyaan, ayagoo dadkaas baahida kaga faa'iidaysanaya. Maanta waxaa tegey magaalada Laascaanood safiiradii joogay Soomaaliya sida Turkiga oo kale oo lambar 1 ah. Turkiga waxaa u socda meesha oo u diyaarsan oo raba ceelkaas in 90% ayagoo ay khayraadkiisa qaataan, waa hadday helayaane, 10na Xasan Garguurta au qaato. Ceel kale oo jiray iyo ceel kaloo xilligan haddaa la qodo iyo ceel kaloo taagnaa iyo meel kaloo ceel laga helay midna ma jirin. Ceelashu shidaalku waa calaamadaysan yihiin. Mid waa kaa Laasqori, midka labaadna waa kan gobolka Gedo ku yaalla Baardheere. Sidaasay horta u qorshaysan yihiin. Ceelka shidaalka oo badda ku yaallo hadda loo digiya ham leeyahay Oo u socda Garguurto maanta Turkiga u geeyey. Wax kale maaha, ogaada, ceelkaa Laasqori weeye. Digniintaana waa idin siinayaa. Cid kasta oo barnaamijkan quseeyo maanta digniintaa waa idin siinayaa. Haddaad ogeyd, u diyaar garow. Haddaad ka horudayna, toos haddeer kac, fadhiga ka kac. Barnaamijkaas gaarsiiyo, share garay, nacala idinku oli waaye. Meel kas qof kasta oo damiir leh oo sharaf laho karaamaa oo uu quseeyo barnaamijkan oo weliba baran ah, baran meel meesha waxaan leeyahay Laasqori, meel kastoo aad ka joogto, u diyaar garoob barnaamijkan, u diyaar garooba. Asiba Daaroodow, u diyaar garoob. Daaroodka fiyow oo caqliga loo nasabka ah ka hadlayaa oo deegaamadooda wakhti tegey tuug rabo inuu ku soo cusboonaysiisto, aan halkaas aysan xilligan hadda aysan kugu bilaaban. Haddaad ogsoon tihiin iyo haddiina ogeynba, dagaalkii Puntland gashay ee beeraha, maxaa leeyahay, buuraleyda Calmiskaad yaa idinku taakuleeyey? Ma dowlad federaal baa cid idinkugu taakulaysa? Wax maamul goboleed iyo wax Soomaaliya inuu kugu yimid miyaa jira? Ma maanta markii cadowgu joogayna buuraha laguma dhicin, Laasqori laguma dhicin, lama aadi karin. Maanta markii Puntland ay ka sifaysay deegaamadaas cadowgii ku soo duuloo yimid, Puntland waa ii karisaye aan si beenbeena sida dadkeeda ay deegaamadeeda qaarkoodna aan ugu dhufto, ceelkana gacanta aan u rugto, hadday timid, taa ma shaqayn doonto, taa ma shaqayn doonto. Wuxuu yidhi ninkii, inaad riyooto waxaa ka horreeya inaad seexato. Xasan, riyo aadan seexan baad riyoota. Ma ausan seexan hadda, ogow, wuuna riyooda, ogow. Marka taas sidaas darteed marka waxaan rabaa halkaa inaan ogeysiis ka bixiyo ceelkaas. Ujeeddada Turkigu maanta u tegay Laascaanood, xaggee ku aragteen qof la caleema saarahayo oo safiiradii dalalka shisheeye leeya kaalaya? Waa sahanka ceelka, waa sahanka macdanta, waa sahanka buuraha Calmiskaada ay ka xoraysteen wiilashii iska lahaa. Waxa loo socdo, waxa lagu haminayo, waxa ayadoo aan la seexa lagu riyoonayo, horta waa caqliga noocaas, ayadoo looga faa'iidaysanayo dadkan masaakiinta ah, baahanayaalka ee Dhulbahante, dadka ayagoo looga faa'iidaysanayo baa waxaa la rabaa in halkaa la galo. Kii ku dhintay iyo kii ku dhaawacmayba midna meeshuu ku xabaalaya. Kii ku dhaawacmay ama dhiiggiisa u huro ku dagaalamayeyna waa taagtaagan yihiin. Xagee ka shaqayn kadhaa marka arrinkaas? Xagee ka shaqayn kadhaa? Xaniyuhu shala ku difaacday, cadowga isaga saaray, maantana wuu leeyahay, asagoo weliba sii laba jeer jibaarmay oo kan daciifka ah baahida ka hadlinayso waxba uma dhimi karo. Asaga iyo calooshuu shaqaystayaal shisheeye oo la keenay iyo kan mataqaanaa hadda mataqaanaa ee sahanka oo baaraya midna waxba kama tari doono, laakiin waa inaa u diyaar garowdaan, u istaagtaan. Waayahay, waa qodobka saddexaad eh. Sidaad ogsoon tihiinba, maamul goboleedyadii, shantii maamul goboleed, hal maamul goboleed ayaa wuxuu ka digay ama ajiibay codsigii in Laascaana la taga ahaa ee khiyaanadii qurunku ku jirtay. Shant afartii kalena waa diiday. Maxaa sababeeyey? Maxaa koosgareeyey? Halkaa waxaad kuugu daliil ah laba waxyaabood. Marka koowaad, maamul goboleedyada la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Xasan Garguurte, Xasan Ayax, inay jaloofta kala qaateen ama shadaafta ay kala qaateen. Halkaa waa kugu cadda, lagu kala tegey. Hal baa u soo haray. Awal soomaan maqli jiray saddex buu haystaa, labaa diidanoo ka maqan oo Puntland iyo Jubbaland la yidhaahdo. Soo miinaa maqli jirin? Maanta ku darsada, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena waa xariirka u jareen Garguurta. Wakhti tegey iyo ceeb sogoontiyi maynay dheh, ma jirtay dheh. Lafta ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo gaandhari ah oo wakhtigu ka dhammaaday oo meeluu cuskada aan lahayn oo Galmudug dhiiggu ka daadanayo oo labalaba la isku cunayo dadkii hal hamayn oo Galmudug meesha la yidhaahdo hal hamayn maqaday noqoto, maqaddo maqaday noqotay, dhiig looma qada hal hamayn ilaa hameynkii la doortay iyo caawa inta ka dhexda dhiigga shacabka Soomaaliyeed baa isku daadanaya. Hal intaa oo kale uu ka qabtay male inuu isku sii duro, isku sii soofeeyo ma leh Qorqor kaas oo meel wax ka qabta waayey oo agabu cuskado waayey oo wakhtigu ka dhammaaday oo mooryaannimo u jooga Galmudug ayaa ka qayb galay. Wakhtiga ku ilaalsanaya, lacagtaas shilinkaa ilaalsanaya. Laakiin kii sameecad lahaa oo wax garanayey, sumcad kii lahaa Oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ummadda Soomaaliyeed wax un ku jireen waa isaga tegey. Hirshabeelle ka tagtay nac Cali Guudlaawe waralaayika alwi aqoonsi been ah oo khiyaana ku jirto oo aad rabto dad dhulkood sifaystay oo cadowga ka saartay inaad xilligan dadkii marka hore ayagoona ay cadowga ka qabteen oo ka saareen. Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Lafta Gar waxba ma qarin. Kaalay, caleemasaar baan leenahay, ceelkii Turkigana waxaan rabnaa, Turkigana ceelkii inaan Laas Qori geynaan rabnaa, kaalay Puntland inaan burburinaan rabnaa, kaalay markuu yidhi badhawr Puntland annagu ma burburin karno, dad gaamuray weeye, dad cirkaa maraya weeye, dowlad xoog badan weeye. Cadow adigu aad ka saari weyday deegaamadaadii iyo gurigaagii 20 wiil baad ka saari weyday dheh. Hooyadaa mar bay cayrsanayaan, aabbahaana walaalkaana mar bay cayrsanayaan, kufsanayaan, silsiladee leeyahay iyagoo qaaqaban bay xiriiran yihiin ba ayagoo kuwa shisheeya, kuwa kuwan oo kuwa Soomaali bay kuwa shisheeya iska cayrsha iska saareen bay awooddii noocaas ahayd bay dheh. Sib tabtii bay u taaganta, ma liicin. Haddaad moodo wiilasha yarkaa ku dhintay meesha inay Puntland tahay, ma liicin. Aqoonsiga SSC na ma aha aqoonsi buuxa, aqoonsi maamul goboleedyadii u xigay kii shalay xoreeyey oo xoraynayo ka saaraya cadow. Aqoonsiga isagu ausan goobjoog ka ahayn oo uusan wax ka ogayn oo uu diidan yahay oo Xasan Garguurtow annagu aan aqoonsanayno intaan tagna geyno maxay tahay dheh? Haddaan meesha wax ku jirin, beenlow qaa'ina haddaad ahayn, khiyaano iyo khaainnimo iyo isku dir aadan ka wadin, keen baa layidhi Jubbaland iyo Puntland waa kuwa dad u xigay, waana kuwii xoreeyey. Asiiba Puntland keen baa layidhi, Jubbaland xagga iskama dhigaa darabtidu Puntland aniga maxay gahay Puntland maxaasuu yidhi? Haddii Puntland meesha ka maqan tahay dheh, tegi maynay dheh. Waayo laba sababood baa u sheegaynaa bay dheh. Marka koowaad waa la dhashan, waa walaalahood, waana daris marka koowaad. Marka labaadna waa kuwii shalay wacdaaraha ogaad ka geysanayay. War ma ninkii wacdaaraha ogaa ka geysanayay oo xoreeyey SSC Khaatumo miyaa maanta meelu ka maqan yahay baa maamul goboleed asala noqonaysa? Maxaa beenta u sheegaysaa bay dheh. Haddaba annagu ka qayb geli maynay dheh. Wejiga Puntland xumayn mayno, wejiga Daarood xumayn mayno, wejiga Jubbaland iyo ehelka iyo dadkii dana dhiigga u shubaayey xumayn maynay dheh. Adoo adiga aan weji kaa raadinayno, wakhtigu kaa dhammaaday. Xaqiiqa waa saas, waa diiday, ma raadinaynay dheh, kaamana raadin, kumana soconno, kumana raacinay dheh. Waayahay, waa mahadsantihiin, waayahay, waa mahadsan, qaarqaaraw qaarqaaraw, ah ah ah, laba mooryaan meesha fadhiya. Anigu diyaaro qaara ku soo diraya, diyaaro ingeyre, diyaaradda ingeyrkahayd buu qaata. Lafta Gareen iyo ninka la yidhahda Cali Guudlaawe waa diideen inay ajiibaan aqoonsigaas khiyaanada, aqoonsigaa beenta, aqoonsigaa khayraadka Puntland la rabo in lagu dhuuqo. Hadday suurtoobayso, maba suurtoobaysa. Caqliga noocaasa iyo la rabo dadka reer Puntland deegaamadooda ah, Puntland deegaankeeda in xabad laga bilaabo, dagaal laga bilaabo, caqligaas ma qaadanay dheh. Waa diiday, waa joojiyey. Aqoonsigaas waa haaf, aqoonsi dhammaystiran ma aha, waa aqoonsi khiyaano. Maamul goboleedyadii waa diideen, aqoonsi dhammaystiran ma ahay dheheen, kaamana yeelayno, horeyna umaanaan taageerin, dibna u raac u taageeri mayno adiga iyo kooxdaada, ama ha kuga hayb ahaato ama ha kugu aragti ahaatee, iyo wixii laydinkala siiyo Puntland iyo deegaamadeeda arki doonaa bay dheheen. Halkaas bay kaga soo idlaatay afar maamul goboleed, afar maamul goboleed, maamul goboleed ay diideen inay ansixiyaan. Xasan oo wakhtigu ka dhammaado 3 bilood u harsan tahay, iyo Xabsan xuuskiisa doqonka ah, iyo Firdhiyo calooshu shaqaystaa, iyo Turki iyo maxaa Turki iyo Suudaan iyo Sacuudi oo aragti macdan qodasho u jeeda ba ansixinaysa. Xagee caqligaasu ka yimi? Haddaba waxaa inii sheegayaa ciddaa uu quseeyo barnaamijkan, cid kasta oo danaynaysa caqligaasna aragta waxa uu yahay meeshaa in aqoonsi ausan ka imaan, meeshaa inaan wax aqoonsiyo ausan ka jirin, meeshaa inay tahay labadaa item. Midka koobaad inay tahay in dadka laysku diro, laysku laayo, hadalkaa ogaada, dhaxala idiin noqdo. Midda labaadna ay tahay khayraadka deegaanada Puntland ku yaalla in lala baxo. Caqligaas oo aan la seexan baa lagu riyooda. Maamul goboleedyadii waa diideen, Hirshabeelle waa diidday, Koonfur Galbeed waa diidday, Puntland iyo Jubbalandna horey iskaga diidan, horey iskaga anfiyeen oo dheheen Allahyo ka alle kama qaybgeli doono, ka mid ma nihin aqoonsiga gacanku rimiska oo beenta ah oo isku dirka iyo dhibaatada huwan, aqoonsi ma noqon doono, mana qaabilayno.
Aqoonsi nin walaalkaa kuu diiday oo kuwii walaala aqoonsiga aad baadigoobaysa ma aha aqoonsi ku anfacaya ama aniga ay anfacaya, iska jir, waa aqoonsi khiyaanee. Haddaad yeesheen adinka idiin taasha. Halkaasay ku soo idlaatay Soomaaliyay baashu halkaasay maraysaa. Ee qodobkayga ugu dambeeya, xalay shaqaaqa waxay ka dhacday meesha la yidhahdo Garowe, la soo abaabulay. Calooshow shaqaystayaal ayaa waxay damceen inay isku dayaan saldhigga Garowe inay mataqaanaa xasarad iyo qalalaaso iyo isku dhacyo inay ka sameeyaan ama ka abuuraan. Halkaa waxaa ka hortegey ciidan u tababaran marka horeba una foojignaa cid kasta oo ama gudaha ah ama dibadda kaga timaada ee cadowga Puntland ah inaysan guul kala tegin. Dharbaaxshooyin kulkulul bay ku dhufteen, waa iska saareen, waxay qabtaan iyo waxay laayaan bay ka dhigeen. Daqiiqado gudahood baa lagu soo afjaray cadowgiisa soo abaabulay oo laga shaqeeyey in xuduudaha Puntland ay xiranaysa iyo barnaamijyada koro ay ku mashquulsantaho cadowga rabta inay isaga saarta iyo waxyaalahaas guusha ah si aysan ugu mashquulin ay ugu mashquulsho ayada dhexdeedu xabad laga dhex sameeyo. Waa waxaa la damca in laga abuuro caasimadda Garoowe, gaar ahaan saldhigga booliiska, laakiin waa ku guuldaraysteen abaabulka noocaas ah. Waxaana ku guulaystay inay ka howlgalaan ilbiriqsiyadiina kaga saaray kuna sifeeyey ciidanka soo majeestayaalka ah ee booliiska ee Puntland, gaar ahaan saldhigga Garowe. Halkaasna guushaa iyo gobonnimadaas ayay ka soo hoynayaan. Marna ma dhacayso, mana dhici doonto, ama xuduuda ha ahaato ama deegaama ha ahaato ama gudaha ha ahaatee, marna ma dhici doonto mana dhacayso isku day kasta oo loo soo abaabulo Puntland in looga guulaysto, ama bannaanka xuduudaha ha noqoto ama gudaha ha noqoto. Never. Dad tashaday dhul waa toli karaan. Rag tashaday baan maqli jiray, dhul waa toli karaan. Taaka labadeed adeer Puntland waa tashatay, Ilaahay mayna ku tiirsan yihiin, waana buur weyn. Ama buurahow baa la yidhi ama buur ku tiirsanow. Haddii ay noqoto inay isbeddeshana, adeer anaa u jooga, anaa jooga. Meel kastoo aad joogtaan, Mareexaan u diyaar garooba hiilka, hiilka Puntland ha loo diyaar garooba. Meel kastoo aad joogtaan, cadowga faraha badan oo indhaindhaynaya ama raba burburka Puntland u dulqaadan mayno, umana istaago, ma dhagna jaraq looma siin doono, loomana istaagi doono, loomana nuglaan doono. Meel kastoo aad joogtaan u diyaar garow. Qof kastoo Daarooda damiir low, diyaar garow insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waanaan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.